Caaqil Cali Axmed Maxamed oo ka mid ahaa cuqaashii ka qayb qaadanayay sidii loo xalin lahaa jabhaddii uu hogaaminayay Korneel Caare ayaa waxa uu ka warramay qodobadii lagu soo gebagabeeyey ee buddhigga u ahaa jabhadda uu hogaaminayo Korneel Caare. Caaqil Cali Axmed Maxamed oo u warramay Bulsha TV ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in xukuumadda loo baahan yahay in ay fuliso mashaariicdii ay sheegtay inay ka fulinayso deegaanada gobolka Sanaag.
Qodobadii lagu soo gabagabeeyey buddiga ka mid waxaa ka mid ahaa inay jabhadda ciidankeedii qaranka ku noqoto, madaxweynuhu cafi u fidiyey, la cafiyey, ay noqoto qarankeedii Somaliland hore siday ugu shaqeynaysay ugu shaqeeyaan, ay siday u ilaalinayeen iyo siday ugu shaqeynayeen hore ugu shaqeeyaan baa ka mid ahaa.
Markaa jabhaddii qayb ka mid ah miyaa laga yimi mise jabhaddu sidee u dhammayd waa la qarameeyey?
Mee jabhad meeshaa ku hadhay ma jirto. Hawshaa jabhaddu waa dhammaatay, si sharaf leh ku dhammaatay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa taliya Caare oo jabhadda iyo isaga wafdidiyadii halkan ka ambabaxday ee muddada badan ku maqnayd, ee inta badan joogtay, ee u dib jirtay, ee inta badan magaranaysaayee u danseegtay, ee meeshaa inta badan joogtay. Waxaan u mahadnaqaynaa taliya Caare markii aan u tagnay sida uu noola qaatay ee sharafta leh arrinkii aan ula tagnay iyo taladii aan u soo jeedinay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradii baan u mahadnaqaynaa jabhadda ahayd ee iyaguna taladii aanu soo jeedinay iyo go'aankii aan u soo jeedinay nala qaatay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ma jirto jabhaddaa wax alaaliya wax meeshaa nabadgelyo leh oo xasilan leh oo wanaag leh oo sharaf leh ay ku soo dhammaatay. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha caalamka, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa caalamiga iyo kuwa dowladda, kuwa kuwa xasaasiga, waxbarashada, caafimaadka, maxaanku idhaahdaaye, adeegyada bulshada oo dhan, inuu waddankaasu nabad yahay, wax ka jiraana aanay jirin. Ka mida dekedda Maydh ayaa lambar 1 ka ahayd oo iyana hawsheedii deg deg imika loo fulinayo oo lagu guda jiro. Waddada oo communitiga deegaanka iyo dowladdu iyaguna ay isla qaateen oo aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa qurba joogga oo iyaguna hawshaa nagala shaqeeyey oo si wacan noogala shaqeeyey, iminkana ka qayb qaadanaya horumarinta deegaanka. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Soo iibiyey qalab, dowladduna ay ku ballan qaaday inay iyana qaybteeda qaadato. Qaybtii ugu horreysana imika ku dhawaaqday oo magacowday inay kaga qayb qaadanayso lacag $100,000.
Dhinaca kale, Caaqil Cali Axmed Maxamed waxa uu sheegay in Korneel Caare oo xaalad caafimaad dalka dibaddiisa hadda ugu maqan inuu dalka dib ugu soo laaban doono, islamarkaasina uu ka mid noqon doono ciidamada qaranka Somaliland.
Maya, wax alaaliya wax Caare dalka laga saarayo iyo wuxuu meel qabanayaa toona ma jirto. Caare Tukrigu joogaa, hawshaas way dhammaatay. Caare markii aan u soo jeedinay, haddaanu nahay beeshii ama deegaankii ama odayaashii, sidii aan u soo jeedinay ayuu nala qaatay. Caare taladii aan u soo jeedinay ayuu qaatay. Iminkana wuu soo noqonayaa, wuu imanayaa. Waa nin Somalilandara hore meel kasta oo uu tegey oo uu joogay wuxa uu aad iyo aad iyo aad ugu dheer yahay Somaliland. Horena wuxuu diiday waxyaalo badan oo Somaliland aan ahayn.
Markaa ma ciidankii qaranku kasii tirsanaanaya mise saasaa lagaga rusqeeyey?
Meelama wax ruqsadoo naloo sheego le Caare waa la ruqseeyey ma jirto. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka kaabilayska, taliyayaashii joogay gobolka si ay noola shaqeeyeen sharaftii wanaagabale.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.